Wadankii waxaa qabsaday Etoobiyaan. Hooyo kasta oo ila mida waxaa u shaqaynaya Etoobiyaan.
Haa, habeen iyo habeen iyo aroorba waan ka shaqeeyaa. Ciyaal yaryar baan ku koriyaa, waxbarashadooda, iskuulladoodii waxoogaan ku bixiyaa.
Waa suuqa ugu khudaarta badan Somaliland, waayo waa halka beeraha oo dhan kusoo degaan, waayo suuqyada kale way naga sii qaataan.
Tuug baa jirta. Dee qof dumar oo ilaa 4ta soo baxayaa dee wuu iska dhibaataysay kolley.
Hooyo, ugu horreyn kusoo dhow MTV, magacaaga oo saddexaad nagu bilowday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga hooyo waxaa la yidhaha Qani Maxamed Cali.
Waay hooyo Qaniyey, subaxii xilmaa soo gashaa suuqan?
Subaxii waxaan ugu horeeya dadka yimaada 3da ilaa 5ta ugu dambaysa.
Waay, markaa habeenkiina xilma laga baxaa?
Waqti hore awal laga bixi jiray, laakiin imiga marka ilaa 11ka dad baa jooga.
Waay, markaa 3da habeenimo ilaa iyo waxa la joogaa suuqa u camiray 11ka habeenimo.
Haa.
Waay, suuqani waxa weeyaan suuqa ugu booyin ee khudradda ku tagto?
Waa suuqa ugu khudaarta badan Somaliland, waayo waa halka beeraha oo dhan kusoo degaan, waayo suuqyada kale way naga sii qaataan. Suuqan wuxuu khaas u yahay, uu aad ugu badan yahay khudradda dalka, waayo imiga waxaa laga yaabaa tamaandhada, khudaartan, waxa baabuurta, waayo beeruhu waxay u badan yihiin waqooyiga. Maadaama ay waqooyiga u badan yihiin, beeraha waqooyiga waxay keenaan halkan iyo beeraha galbeedka. Markaa dhulkii biyaha lahaayee dee Somaliland waad ogtiin, dhulka biyaha lihiin waxay u badan yihiin waqooyiga ayaa lambar 1 kaa, lambar 2guna waa galbeedka, waayo waxaa lee macaanta, bayndariinta, dhanaanta, geedweynta oo dhan waxay ka timaadaa waqooyi, Daarasalaam, Maluugta, Horahaadle, dhulkaas oo dhan, Kalqoray, dhulkaasoo dhan waxa weeyaan dhulka dee beeraha waaweyn ee macaanku ka baxa leh. Sidaa darteed bay beerihii waaweynaa maadaama ay xaggaa yihiin qudraddii halkan eedii u noqotay.
Waay, subaxii waxaa soo gelaysaan xilli dhulku madooyo 3da habeenimo ah. Wax caqabadaa ood la kulantaa inta dhexda ku jirtaan ma aragtaa?
Waxaa ugu badan horta imiga ma jiro cid lugaysaa inta badan oo tagaasi yaryar baa timaado dadka soo qaada ama taleefana dadka guryahooda qaar ka doonta, laakiin badanaa qof kasta oo soo lugeeya haddaad istaa lugba dhaqaaq, waxa kula carqalada koowaad ee ku imanaysa waa tuugta. Bartan idaacadda horteeda cisho dhaweyd inaan ku helo inay faraha mididii kaga gooyeen. Marka waxa weyn carqaladda ugu weyn ee la arkayaaye imiga badani waa tuugta dhalinyarada moobilada qaada iska daraagiska ah.
Waay, suuqan imisa sana ka shaqaynaysaa?
Dee ilaa dagaal odhan jiray ilaahu qaneecaadkaa naga qaadin. Waxa weeyaan dadkeennii waxaa laga qaaday qaneecaadkii, qofka dhulkiisii oo waxaasoo nimcihii ka soo baxayso oo qudaartii ka baxayso oo meel yar haddaad samaysato wax walba wax ka beerataan, waddankiina oo jeclaataan, xoolaha oo dhaqataan, qalbigood waddankiina u soo jiitaan. Anigu waqti biyo badan oo in badana waxaan aanu ahaa dadkii Itoobiya aad wax ugu doonan jiray ee qudaarta ka keeni jiray. Maanta laakiin aad waxaan u danaynayaa inaan dalkayga qudhaydu beerto oon waxa dalka iibiyo. Imiga beeralaydaanu dhiiri gelinaa, waxa waddankaanu iibinaa si qofku moral isu helo. Waxaanan maanta aaminsanahay waxa waddankeenu lacagta Itoobiya inagaga baxaysa waa intaasoo bilyan. Imiga markaynaynu ka cabanayno waxayna haysata matalan busaarad baana haysata, shaqo la'aan baana haysata, ma jirto. Laakiin waxa weeyaan hooyo wal oo shaqaysataa markay ilaa heer waxaa la gaadhay qajiga iyo barbarooniga Itoobiya laga keeno. Markaa lacagtii waad shaqaynaysaa, Itoobiya aad u diraysaa, dee Itoobiya may kaaga soo noqonaysaa. Laakiin waxa weeyaan adigu haddaad xabaddaa tamaandha beerto ood adigu leedaho lacagtii adiga ku siiyo, waxa weeyaan waxay noqonaysaa lacagtii markan adiga ku siinaya lacagtii waddanka dib u gelayso in waddankii dhaqaale helo. Marka waxaan xukuumadda aad ugu dardaaraya, xukuumaddu waxay aad uga liidataa xagga beeraha. Waxaana weeyaan halka qura ee maanta waddankeenna dhaqaalaheenu ku jiro. Waxaan leeyahay xukuumaddu beeraha ha u soo jeedsato, iskaashatooyinkii dib ha u soo samaysato, biyo xidheen ha samayso oo ha beerto. Lacagteenni basasheenni Yaman baa laga doonaya, Masar baa laga doonaya, qalaafaa laga doonaya. Dhaqaalaheenni maanta aad waxa uuna baabi'iyey waa wax soo saar la'aan. Midda labaad, ha samayso wixii la odhan jiray xadaynta beeraha, iskaashatooyin xadeeya beeraha oo la sameeyo. Waxaa la samaynayaa Qayb tamaandhooyinka laga beero, qayb basalaha laga beero, qayb xabxabada laga beero, qayb midhaha waddanka sida hadhuudhka, geleyda, qabadinka, sarreenka aynu beeranno, aynu waxaana cuntooyin la cuno ka samaysano. Laakiin haddii aynu nidhaahno uun kamasaraa ugu yara aynu doonano, halkaynu ku dambayn doonaa? Waa laynagu xisaabtamaya. Waxa dhacda mararka qaar iminka kaabashkaasu waddankuu ka soo go'ay. Marka Itoobiya la idhaha kii waddankaa yimid way jabiyeen oo Ilaahay uga ogey. Ma fahantay? Si laynoo niya jabiyo waa siyaasad bolitika lagula ciyaarayo, shilinkaagana lagula xisaabtamaya. Ninka Itoobiya xoolaha ka beeraya wuxuu aaminsan yahay maanta sidee Somaliland aad ugu garaacdaa. Caqligeennuna dad waxaynu nahay dad niyajab dhow. Wuxuu odhanaya waxaasaan beero waan ku khasaray, dib uguma noqonayo. Caalamku sidaa maaha. So 50 sannadood haddaad dhulka gashid, waa inaad aad ku xisaabtantay inaad berri ka maalin soo noqon doonto ood ka kaban doonto. Marka waxa weeyaan qofku inuu hadduu maanta khasaaro qudradda ha qubo, haddana ha qubo, haddana ha qubo. Waxa weeyaan kaa kuu keenaya berri ka maalin ka niyad jabi doona, laakiin aduu ha niyad jabin.
Way.
Ma fahantay?
Way.
Marka waxa weeyaan dadka waxaan ku waaninayaa dhallinyarada inay iska daayaan hankan iyo dibaddan aanay lahayn.
Dalkiina Aamina.
Dalkiina Aamina oo beerta nimca meesheenay taala. Adduunyadu waaba laga tegaya, waa 4 cisho. Laakiin intaa haddaad waxaad cuntay iyo waxaad seexatay iyo waxaad cesho, maxaad ka doonaysaa adduunka meel kale?
Way. Aad iyo aad baa way mahadsantahay.
Adaa mudan hooyo.
TV MTV ku soo dhawow, magacaaga saddexan way ku bilow.
Roodo Daahir Khayra Bile.
Way. Way hooyo Rooday, suuqan subaxdii xilma soo gashaa?
4ta habeenimaan soo galaa.
Way. Xilmaad ka ruuxdaa?
Ya.
Xilmaad ka ruuxdaa habeenkii?
Ilaa waxaan ka rawaxaa 12-ka.
12-ka habeenimo.
Haa.
Marka habeen oo dhan waa habeen to habeen. Subaxdii oo dhan xagan.
Haa, habeen iyo habeen iyo aroorba waan ka shaqeeyaa. Ciyaal yaryar baan ku koriyaa, waxbarashadooda, iskuulladoodii waxoogaan ku bixiyaa. Dee halkaasaan fadhiyaa. Waxaan ku idhi alxamdulilah rabbilcaalamiin, tuugiyo wax walbana waan u soo badheedhnaa 4ta habeenimo. Ya.
Way way, adii intaad suuqa ka shaqeynaysa weli ma ku helay?
Ya, maalin buu helay.
Weli ma ku helay? Way.
Maalintaana wii baadho, waxba iga waayay.
Way.
Ay.
Suuqa waxaad soo gashaa 4ta habeenimo.
4ta habeenimaan soo gala.
Marka 4ta habeenimo imise sanaa soo gelisay?
10 sanaan soo gelay 4ta habeenimo.
10 sano xiriira suuqa ka shaqeynaysa.
Haa, 10 sanaan ka shaqaynay.
Way. Hooyo, MMTV waran ku soo dhawow, magacaaga way ku bilow.
Sabaad Maxamed Madar baa laydhaa.
Way. Way hooyo, suuqan imise sanaad ka shaqeynaysay?
5 sannadood baan joogay.
5 sano.
Haa.
Xilmaad soo gashaa habeenkii?
Habeenkii afartaan imaadaa.
4ta habeenimo.
Haa.
Xilmaad ruuxdaa?
Waxaan rawaxaa 12-ka maalinimo.
12-ka habeenimo. Maalinimo.
Haa.
Way. Adu markaa 12-ka maadaad ruuxdaa dib ugu soo noqotay?
Haa, dib uma soo noqdo.
Way. Way.
Wixii hadhana waan xareeyaa, subaxii baan iibiyaa.
Hadduu Way.
Haa.
Way hooyo, waxaad noola wadaagtaa subaxdii wax soo kacdaa xilli hore, wax caqabada oo aad dhexda kula soo kulanto weli ma aragtay?
Waxaa qabada dee dhibaatooyinku way iska badan yihiin, tuug baa jirta. Dee qof dumar oo ilaa afarta soo baxayaa dee wuu iska dhibaataysan yahay kolley.
Way.